Fiidnimadii caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa booqasho iyo salaan uu ku qaabilay hoygiisa Muqdisho qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin. Wasiirada booqashada ugu tagay Farmaajo waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Balcad, wasiir Cali Xoosh iyo wasiir Xirsi Gaane. Dhinaca kale, Farmaajo waxaa kulanka ku weheliyey xubnaha hoggaanka u haya ololihiisa siyaasadeed oo ay ka mid yihiin wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Siyaad Maxamuud Shire Camuu iyo xildhibaan hore Alankey. Kulankan oo ahaa mid salaan iyo isxog waraysi ah ayaa muujinaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo safkiisa ay u go'aan wasiiradii ku jiray dowladda. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay tani ku tahay dhabarjab weyn. Farmaajo markii Muqdisho uu yimi, saraakiishii elaboorka ku sugnayd ayaa dhammaantood salaan u wada saaray. Ciidankii qalbadooda ayuu xaday baa la leeyahay, shacabkii waa ay taageersan yihiin. Markana waxaa kusii darsamayba golihii wasiirada, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo caana oo kii dastuurka iyo cadaaladda uu ka mid yahay ayaa Farmaajo si qarsoodiya ugu tagaya. Xitaa waxaa leeyahay Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah wasiirada si hoose ula kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Toddobaad ka horna hoyga Farmaajo waxaa tegay Fiqi, wuxuuna halkaas kula kulmay xubno ka mid ah qoyska Farmaajo oo ay marwadiisa ka mid tahay iyo sidoo kale dadka ololihiisa kala shaqeynaya. Iyaga oo wasiiro ah ayay weli aaminsan yihiin in Farmaajo mar kale uu madaxweyne noqon karo. Hadda ayayna xodxodash siyaasadeed ku wadaan. Gurigiisu waa jaam, siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa u goosanaya. Tanina waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba kulamadan qarsoonida ah ee ka dhacay guriga madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan eegaynaa. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda ku sugan Imaaraadka Carabta waxayna sidoo kale qorsheynayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalmaha soo aadan gaaro Abu Dhabi. Istaga Imaaraadka Carabta saddexdan dhinacba iyagaa gacanta ku haya, oo Imaaraadku Soomaaliya dalkan waxa uu ka degilaya iyaga inay qayb ka yihiin ayaa lagu xantaa. Haddaba waxaan eegaynaa kulamada siyaasadeed iyo karkarka soconayo, iyada oo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay madaxweyne Xasan Maxamuud hanjabaadii ugu cusleed u direen. Qodobadaasaan ku hayaa, soo dhow. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamadiisa siyaasadeed iyo ololihiisa doorashada. Waxaase la yaab ahayd in dadka u tagaya ay ka mid yihiin wasiirro xilal haya oo dowladda federaalka ka tirsan. Horey waxaa kulamo qarsoodi ah oo ula qaatay saraakiisha ciidanka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Odawaa iyo isaga xiriirkoodu haddama bilaaban, oo markii uu Turkiga joogo xitaa khadka taleefanka ayay ku wada hadlayeen, waxayna ahaayeen laba nin oo iska warhayay, iyada oo xogaha qaarba ay leeyihiin wax u eg afgembi ayay qorsheynayaan dhinacyadan. Caddeymo rasmi ah lama hayo, laakiin wada hadaladooda iyo sida ay isugu dhow yihiin markii la eego wax kasta oo ay ku qaban karaan dalka, waana laba nin oo muwaadinimada iyo wadaniyadda aaminsan, waxaa leeyahay waa ay ka go'an tahay. Taas markii laga soo tago, golihii wasiirada ayaaba u kala dhuumanaya guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo xukuumaddii dan qaran ka tirsan Xamse iyo Xasan la shaqeeya ayay haddana Farmaajo rajo ka qabaan inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Guriga madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa booqasho iyo salaan ku tagay xubnahan aan magacyadooda hore kugu soo sheegay oo uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin. Waxaa ka mid ah Cali Balcad, waxaa ku jira wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wasiir Cali Xoosh oo deegaanada Puntland ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Nugaal. Sidoo kale wasiir Xirsi Gaane ayaa ka mid ah wasiirada booqday guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo sidoo kale waxaa halkaas kula sugnaa xubnihiisa ololaha doorashada oo Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur Cali Mire iyo ay ka mid yihiin Camuu iyo xildhibaan Alankey iyo ragga kale ee saaxiibadiisa siyaasadeed ah. Waa uu qaabilay, waxaa la yidhi soo dhowaada, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, gogosha waa inoo fidsan tahay, doorashada waqtigeeda ku qabsoomaysaa, rajo fiican ayaanan leeyahay buu u raaciyay odayga. Kulankan oo ahaa mid salaan iyo isxog waraysi ayaa muujinaya in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si furan uu u wato ololihiisa siyaasadeed ee doorasho, isagoo oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wax culays aanan saari doonin si uu qaabilaadiisa maalinlaha u wato. Maalmahan madaxweynuhu ma mucaaradayo dowladda, mana ashtakeynayo, sababtoo ah ka dhex kalluumaysi ayuu wadaa. Maalin boqolo gaara ayaa soo goosanaysa oo u imaanaysa oo uu la kulmayaa oo ay ballamo kala galayaan oo heshiisyo la kala saxiixanaya. Marka waxaa leeyahay Farmaajo dowladda maba ku kacsana.
Waa u fadhida xaalkiisu juur waayo odaga. Waxaa la leeyahay way isugu jirtaa bahasha, wasiiradii, xildhibaanadii, taliyaashii ciidanka, dhammaantood kulamay la qaadanayaan. Nin walba Farmaajo ayuu xigsanaya, waana rajada doorashada uu ka qabo. Haddaba adi ahaan sidee u aragtaa? Dadku waxay ugu yeereen xabiibnaayiin. Shacabka Muqdisho qaarkood waxay yidhaahdeen aabbala'aan annagoo ahayn ayay la mid tahay, oo maanta waxaa yimid aabbaheen, waxaanan dareemaynaa jawi naruuro iyo neecaw. Ma u aragtaa muwaadin dhawa Farmaajo? Maxayse kula tahay doorashadaas, guul ma ka soo hoyn karaa? Golahan wasiirada oo iyagu dowladdii ku jira dhinaca mucaaradka u jabsanayana maxay arkeen? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta faallada noogu reeb. Markana Imaaraadka Carabta saddex af ayuu Soomaaliya ku dilayaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni iyo Axmedoobe ayaa hadda ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale la qorsheynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Maxamuud uu maalmaha soo aadan isaguna gaaro Abu Dhabi, istoga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe dowladda federaalka ay si joogta u muujinaysa in aan laga wada hadli doonin dal shisheeye. Si kastaba, xaaladda hadda jirta ayaa la tilmaamayaa in door markaasi ay ku yeesheen dhinaca diblomaasiyadda Imaaraadka, islamarkaana wadahadaladii siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya lagu qaban doono Abu Dhabi. Wixii gudaha loogu talagalay dibadda lagu qabanaya, halkii lagu adkaysan jiray ee lalahaa gudaha dalka ayaa lagu wada hadlayaa. Markan dowladdu waxay u muuqataa inay isdhiibtay oo dhinaca dalalka shisheeye sida Nairobi, Abu Dhabi, Addis Ababa iyo meelo kale lagu qabanayo shirar dib u heshiisiina. Diblomaasiyiinta arrimaha gobolka ayaa u arka socdaalkan fursad lagu dejin karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, waxaana tani ay horseedi kartaa xasilooni kale oo siyaasadeed. Imaaraadka ogow, laakiin danaha Soomaaliya kama shaqeeyo. Jubbaland, Puntland iyo federaalka isagaa dhaqaale siiya, haddana ma rabo inay heshiiyaan. Imaaraadka dalalka uu dumiyey sida Syria, Ciraaq iyo sidoo kale Yemen, Suudaan, hadda tuu ka dhigayo Soomaaliya, dalalka Islaamka waxaa leeyahay waaba dal loo soo diray oo dhaqaalihiisa inuu ku gumaysto uu ku burburiyo uun doonaya. Waxaa marka lagu eedeynaya Imaaraadka Carabta in xitaa dadka uu isagu taageero uu dhaqaalaha siiyo isku si inay wax u wadaan ma rabo, inay khilaaf un ku jiraan, facod ka haraan, liidanaadaan, adduunkana ka dambeeyaan unbuu la doonayaa baa leeyahay. Imaaraadka waxa uu wada sideebaad u aragtaa? Madaxdan ma yihiin kuwa heshiin kara? Suuragal ma tahay in Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka sida Xasan Sheekh, Axmedoobe iyo Siciid Deni Abu Dhabi lagu heshiisiin karo? Imaaraadka arrinkaas ma ka shaqeeyi doonaa? Maxaase dhici doona? Aragtidaada waxaan rabaa inaad nagula wadaagto qaybta hoose ee faallada, muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo, ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.